Dowladda Somaliland Mudane Khaalid Jaamac Qodax ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda Somaliland shaqada ay fasax ka yihiin maalinta Axadda oo ku beegan 1da Mey, oo ah maalinta shaqaale weynaha adduunka. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa hambaliyii boogaad u diray dhammaanba shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Beritoole waxay ku beegan tahay 1da May oo ah maalinta shaqaalweynaha qaranka, waxaana ay ka mid tahay maalmaha fasaxa shaqaalweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan kaga wargelinayaa dhammaan shaqaalaha inay berri fasax yihiin. Dhammaan shaqaalweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa curashada bisha May 1deeda. Waxaanan u rajeynayaa sanadkan sanadkiisa in insha Allah bashbash iyo barwaaqo uu gaadhsiiyo, inagoo ku jirna bil Rabadaan oo kheyr leh. Dhammaan waxaan caruurtooda iyo xaasiskooga ugu rajeynayaa in insha Allah badhaadhe iyo ictiraaf aynu sanadka dambe ku wada gaadhno. Waxaan leeyahay hambalyo shaqaalweynaha qaranka. Wasalaamu calaykum.